Asalaamu calaykum. Adigaan i daawanaya hadda. Ogow, nolosha bini aadamku waa wakhti kooban. Waxaana layna siiyey 60 sano. 60-kaas sano, 20 ilaa 25 sano qofku waa intuu khibradda iyo wax dhigashada iyo waxaa ku jiro. Waxaa soo haray 35 sano. 35-taas sano qofku adduunkan waxbuu kusoo kordhin karaa, waxna wuu u dhimi karaa. Maalinta 60 la gaaro wixii ka dambeeya, haddii aad noolaato, wax badani ma jiraan. Nolosha dhinac walbo ay tahay, wax badani ma jiraan. Waa tii la sheegoo la yidhi gadaal baa loo noqonayaa. Markastood 60-ka sii dhaafto, waxa weye hoos baad u socotaa, caqliyan, awood, maskaxiyan, wax kasta, maskaxiyan iyo awood ahaan oo jirka ah labadaba hoos baad u socotaa. Marka walaal, 35 sano ayaad haysataa adduunkan inaad ama wax ku soo kordhiso ama inaad wax u dhinto. Ka waran adigoo Ilaahay ku karaameeyey 35-taadii sano oo manhajkii aad raaci lahaydna Ilaahay kuu keeno hortaada dhigay, haddaad intaad dayacdo, wakhtigiina kaa dhaco, hadhowna aad shallaydo, bal ka waran? Iska ilaali taas.